Wasaaradda arrimaha dibadda oo imika hogaaminaya saaxiibkay Wasiir Fiqi oo aan muddo dheer soo wada shaqaynay, waaxda qurba joogta oo runtii isku soo dabariday programkan quruxda badan, martida sharafta leh, wasiirada, xildhibaanada, rugta ganacsiga, private sectorka dadka matalaya sida bangiyada iyo shirkadaha kala duwan, saaxiibkay Cabdirasaaq oo IBS Bank ka socda, iyo ma xidh- waa xidhaa miya? Marka waxaan aad ugu faraxsanahay maanta runtii oo in maanta waaxda qurba joogta ay maanta heerkan marayso, maaragtay, dadkan culculus ee fadhiya ee sektarada kala duwan ka yimi. Hadal badan aniga runtii ima furno oo waxaa caddeeyey qiimaha ay leeyihiin qurba joogta iyo faa'iidada dalka u leeyihiin. Presentation schemeka aan aad u dhagaysanay iyo caddeymihii layna siiyey oo maaragtay number saxa lasoo bandhigay, oon iska hayn in wax laiska sheego. Guure iyo Fiqi waxaan dhahdaa inta badan idinku shirarka maamul goboleedyada in laydinku soo dara weeye. 4 milyan baad haysataan, maamulada qaarkood 4 milyan ma degana. Marka runtii iminkana waxaad moodaa runtii waxaan aad ugu faraxsanahay, mogtahay, nin walba waqtigiisa ayuu dalka kusoo noqdaa. Haddaan diaspora nahay, ninkii hadlayey ee teknolojiyada ka hadlayey ee soo noqday ee bilaabay shirkadahaas wuxuu yidhi waqtigeedii baan soo noqday. Kulligaa ninba mar buu yimi, laakiin rag baa sii diyaariyey runtii oo u dhabar adeegay oo halkan dalka joogay oo wasiirka iyo ka mid yihiin iyo rag kaloo badan. Annaguna dibadda u joogno, maaragtay, waa de waxaa la sheegay imika 2da bilyan iyo gaaraysa ayaan soo diraynay. Marka shaqooyinku way kala baahsanaayeen markii hore. Iminkana laakiin waxaa lagu madaysan yahay runtii in la soo celiyo dalkii qiimihii uu ku lahaan jiray adduunka iyo Afrikaba iyo dalka Islaamka. Qurba joog iyo dal joogba, maaha qorax joog, dal joogba way ka midaysan yihiin taas. Waana ku faraxsanahay. Maskaxdii awal waxaa nagu dhacay wax la yidhahdo brain drain imika, laakiinse maskaxdii way soo noqotay. Tii dalkana runtii in dhallinyaradeenu tacliin qiimo leh ay ku helaan dal gudihiisa, rag daljooga ayaa ka shaqeeyay runtii oo wada garanaysaan magacyadooda oo ay ka mid yihiin xataa wasiirkeena waxbarashada iyo rag kaloo badan. Marka labadii maskaxood markii la isu geeyey, waad aragtaan waxaa imika Soomaaliya ka socda, isbedelada ka socda. Muqdisho keliya maaha, maamulada waxaa u sababa runtii Soomaalida dibadda joogtay iyo kuwa dalka jooga ku midoobay in la soo celiyo Soomaalinimadii. Annagu qurbaha muddana joognay, waxaanu ogaanay haddaanan Soomaaliya haddaanay qiimo lahayn, annaguna qurbaha qiimo kuma yeelanayno. Waxaa lagu qiimanayaa dadka, haddii kale waxaad noqonaysaa nin iska jooga oo la taageerayo oo tuugsanaya. Gabayran waa la qaadanaya runtii in la soo celiyo dhallinyarada imika awowga loo yahay dalka lagu soo celiyo. Anigu carruurteeda waxaan malaynaya 11kii iyo 12kii baan soo celiyey dalkan oo burbursan. Waxaan hubaa runtii impactka ay ku yeelatay mid caawisay bay ahayd markay weynaadeen. Yani jaamacadooda dhan scholarship bay ku galeen, juhdi bay geliyeen. Aniga waa iga sii Soomaalisan yihiin, leanna waxay arkeen meeshay ka yimaadeen, dalalka ay ku dhasheen rag baa dhistay. Waxna kuma soo dari karaan, inay shaqo ka helaan mooyaane ma bedeli karaan. Laakiin tan oo meel muxuu odhan jiray ninkii naga tegey, sagxadda tagtay weeyaan oo imika soo noqotay. Marka runtii participationka ciyaalkan awoog u nahay ilaa annagoo imika sii gabownay in la isbahaysto oo la soo celiyo Soomaaliya waa loo baahan yahay. Diaspora marka waa laba group. Group waa dadka maalgashanaya dalka oo soo kicinaya dhaqaale dalka. Group sida la sheegay waa dad aqoontoodii iyo maskaxdoodii iyo ama macallimiin ha noqdaan ama engineer ha noqdaan, waxay doonaan ha noqdaan, imanaya oo ka caawinaya dalka. Marka iyaga naftirkooda dhowr group bay leeyihiin. Group iyaguna kulli ma wada wanaagsana diaspora iyo ka shaqeeya, ma garanaysa, dhibaatooyinka Soomaalida dhex haysta dab ku shidaana way jiraan. Kuwaasna waxaad moodaa imika inay aad usii yaraanayaan oo laga batay. Waxaa ka batay dadkeennii samaha ka shaqaynayey Soomaali inay madoodo, Soomaali inay wada shaqaysato, magacii la soo celiyo. Marka way yaraatay imika lacagii loo ururin jiray reeraha isdilay iyo dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya lacagtii loo diri jiray. Marka anoon hadalka ku dheeraanaynin, waan ogahay waxayna sugaysa salaadii iyo qadadiiba. Waaxda diasporada waxaan xusanahay, waxaan malaynaya xilligii Foosiyaa la bilaabaan malaynaya, laakiin markii beri aan soo celinay, la shaqeynay Guura, volunteer baan kula shaqeeya anigu. Qol yaroo ku yaalla wasaaradda lama buuxin jirin, aad bay u yarayd, yani meesha laga soo bilaabay loogu dhabar adeegay. Maantana waxaan isleeyahay diasporahu qiimaha ay ku leedahay Soomaaliya iyo wasaaradda iyo dhaqaalaha ay soo gelaysa dalka, akhiritaanka waxay noqonaysaa, waan malaynaya, wasaarad gooni u taagan iyaduna, sida dalal badan imikaba ay ka jiraan.
Marka wasiir, insha Allah waxaan kaa filaynaa adiguna inaad sii kobciso, la shaqayso maqaamka ay ku leedahay, ma garanaysaa, Soomaaliya diasporaduna in, ma garanaysaa, kor loo sii qaada, lanala soo dhaweeyo. Saad ogtahay adigu security sectorkaad ka timi sidaadaba, oo marna dee halgankii baad ku jirtay dibka dalka dib loogu soo celinayay, lagu xoreynayay, oo dadka aswad dhibaatada wada dalka ama argagixisa lagaga xoreynayo, mar systemkii dowligaad soo gashay. Amnigu sideedaba saan ognahay waxa weeye ma iman karo haddaan dadka ilaashanin. Dadkuna waxay ilaashadaan meeshay ku nool yihiin iyo dhaqaalaheeda iyo wax ay geliyeen. Private sectorka marka haddaan la xoojinin, amni ma imanayo. Wax la ilaaliya dalkan waa inay jiraan. Marka waxaad moodaa Soomaaliya imika in aad loo fahmay yani qiimaha ay leedahay wax kasta inaan dowladdu lahaanin ee laakiin private sectorku uu aad u xoog bato. Marka waxaa dhacaysa imika chamber of commerce iyo bangiyada iyo dhalinyarada, imika dadkan arkeen dhakhaatiirta cisbitaalada sameynayey, maaragtay, dalka lacagta maalgashanayay, ma ogolaanayaan inay siyaasiyiintu dalka dhibaato u keenaan ama dagaal la galo, because waxaa ka galay dhaqaale, juhdi ayaa ka galay. Also foreign investment, dalalka dibadduna naftirkooda in systemkii dalka lacag ku maalgashan lahaayeen, markaasi iyaguna noogala shaqeeyaan amniga dalka, haddii maada iyagoo ilaashanaya danahooda iyo investmentka ay dalka gelinayaan. Marka labadaas hadday maaragtay aad u kobcaan, anu waxaan hubaa amni xumo iyo dhibaato iyo dagaallo dambe oo nagu dhacaya ma jiraan, waana la fahmay iminka taas. Marka waxaan is leeyahay de wixii la soo beertay maanta midhaheedii ayaan cunaynaa. Markaan dalka kusoo noqonaynay, anu waxaan soo noqday labankii, waxaa la is oran jiray, "War maxaa ka doontay meesha?" Iminkana waa loo soo kala dheeranaya Soomaaliya, yani meesha ay marayso ayaan idiin sheegaya. Waan u mahad celinayaa Fiqi iyo ragga la mid ah beriga annaka nagu soo dhaweeyo, aanu ahayn arday, laakiinse anuguna imika dad badan baanu u nahay macallimiin oo dalkii ku soo noqday. Marka alxamdulilah, yani horumarka dalka ka jira waan idinka raaligelinaya inaan ka soo daahay, laakiinse ayada naftirkeeda horumarada ka mid ahayd oo marka la weydiiyo waxaan ku dhaha jam baa igu dhacay, traffic jam. Yani Soomaaliya lama sheegi jirin taa. Imikana waxa weye meeshii loo socon jiray 5 minutes, waxaa loo soconaya saacad iyo saacadii bar, sida dalalka horumaray. Dhaqaalaha iyo horumarka dalkana waxaa laga dareemaa activity-ga dadka magaalada degan ama dalka degan. Muqdisho markaad soo kacdo subaxii ilaa habeenkii dadku waa socdaan. Macnaheedu waxa weeye marka waxbaa jira, yani dhaqdhaqaaq dhaqaale ayaa jira. Traffic jamkaas iskama jiri lahayn haddaan meel loo soconin. Marka anu saasaan u eegaa runtii, qof kaaryoon iska wata, qof dukaan furtay, qof shirkad furtay, qof meel u socda. Marka runtii taasna waxay markhaati ka tahay runtii quruxda dadka halkan fadhiya, dadka shaqaysanaya, danyarta, dowladda. Marka waxaan isleeyahay qaybta social serviceskana runtii aanu saarno attention weyn. Inta badan wasaaradaha waaweyn baa la saaraa, laakiin social services wax weeyaan waxa shacabka lagu celiyo, cashuurta laga qaadayo, laamiyadii, caafimaadkii, waxbarashadii, korontadii, biyihii. Taasu marka ay markaa iyada naftirkeeda attentionka aanu saarno, budgetka ugu weynna ay helaan, waxaan isleeyahay marka baashu complete bay noqonaysaa. Marka wasiir, waan ku mahad celinaynaa runtii maanta inay xafladdan quruxda badan ee lagu soo bandhigayo runtii awoodda iyo ay leedahay qurba joogta Soomaaliyeed markay timaado xagga investmentka ee la soo dhaweeyo loona fududeeyo runtii, oo programmo badan oo u sahlaya inay lacag gashadaan dalka, ama ha noqoto in tax relief la siiyo, ama ha noqoto in loo fududeeyo, ama in dhulal la siiyo, ama wax loo fududeeyo maaragtay markay imanayaan 2 sano ugu horeysa, 3 sano ugu horeysa, programmo noocaasa. Marka waan soo dhaweynaynaa, aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahna waxaan filaynaa kuwa dambanayna madaxweynaha iyo prime ministerku yimaadaan ayaan kusoo dhaweynaynaa.
Shukran, waa mahadsan tahay wasiir hore islamarkaana ahaa.